Awalan, Allaha awoodda leh ee na abuuray ee dad islaama naga dhigay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Dhammaan madaxda kala duwan ee hay-adaha kala duwan ee halkan isugu timiday, maadaama aada u tiro badan tihiin, waa idiin jamlaynaa marka ma ka soo qaybgalkiina ee mahadcelintiina. Runtii maanta waa farxad weyn. Waxaan malaynayaa annaga dalkeenna waa is ognahay, xogogaal buuxaan u wada nahay. Hay-adda taya dhowrka in loo baahnaa iyo inaan loo baahnayn waa ka dheregsanna. Waxaan dareemi karnaa in dalkeenna badeecada ka baxaysa dowlado kale aan magan ugu ahaan jirnay inay si xawilaada noogu sameeyaan shahaadada. Inaan awoodi weyno wixii annaga dalkeenna ka soo baxaya, dalkeennoo qani ah, inaan muxuu ahay dhoofsan weyno. Waad og tihiin waddanka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya horumarka uu ka gaari jiray dhinaca warsheer dhan walba waxay ahaayeen xoolaha nool iyo dalagga annaga beeraheenna ka soo baxa. Dad badanoo dhallinyaro ah oo haddii warkaas loo sheego oo xoogaa la cuslaanaysa waa jiraa, laakiin annagu waxaan ku tiirsanaa jirnay waxa dalkeenna ka soo baxa ayay ahaayeen. Markii qarankii naga burburay ee dib loo yabyabay in dowlad Soomaaliyeed la keeno, waa daalaadhacaynay, marba heeraan soo gaaraynay. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in hay-addaani shaqayso, wax badan wax badan oo faa'iidaha ku jirta. Marka intii ka shaqaysay, aqoon-yahanadii isugu yimiday, waayo araggii isugu yimiday iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo intii ka shaqaysay, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaa la rabaa marka, haddii Allah awoodda la oggolaado, waa dareemi karnaa wax marka ay aas-aas yihiin aaday u dhib badan yihiin. U malayn maayo hadda muxuu ahaa ninka la yidhaahdo markii hay-addanaa la keenaya la yidhaahdo. Anigu waxaan ahay taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha Soomaaliya. Dad badanaa muxuu ahay concern badan ka muujiyey oo dhahaya muxuu ahay hay-addaanu sidii la rabo uma shaqayn doonto, ee uun waxa waaye wixii inta la aas-aaso meel cidlaa looga soo hari jiray. Waxaan caddaynaynaa in hadda muxuu ahay muddooyinkan intaan wada shaqaynayna runtii aan tallaabooyin badan oo horumara aragno, in wanaag muxuu ahay iyo waxaanina ay noo soo noqonayaan. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in hawshaas la derdergeliyo, wakiiladiinni muxuu ahay dibadaha iyo adduunkii isku xirkeedina aad muda dhammaystirtiin si aan muxuu ahay. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay hadduu idmo rajaynaynaa dalkuna inuu nabad noo noqon doono, hantideenni iyo beeraheenni iyo xoolaheennina ay dib u soo noqon doonaan, dhoofka export import intaba inay muxuu ahay noqon doonaan, muxuu ahay la dedeji doonaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliya oo uu Kaabuu nagala joogo inay gacan siiyaan. Dadku ma wada gara karo waxa ay tahay hay-adda tayadhowrku, ma wada garan karaan dadku, laakiin in tahliisha camal ama goojo loo dhidhibciyo oo loo sheega dadkoo laga dhaadhacsiiyo. Orientamiinta kelmadda la yidhaahdo waxaa waaye waa u baahan yahay qof kasta. Waxaa kaloon codsanayaa hay-addu inay samayso muxuu ahay hadda raadiyaashii iyo waxaa ka xoog badsha baalkan dhilahoo oo gacanta lagu haysto, in lagu baahiyo waxa ay qabanayso, waxay faa'iido leedahay, waxa danta ummadda ugu jirto, barnaamij ah in la sameeyaan ka codsanaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waana idin garab taagannahay insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin.
Jenaraal Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay. Waxaan.